أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaanu ku dhex jirnay duruusteenni ramadaaniyada aheeday oo musalsalka aheeday. Waxaana soo gaarnay casharkeennii 25aad. Darsigeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa iyo darsiga xigi doonaba fadliga ay iska leedahay habeenka la yidhaha Leylatulqadri. Waxaan ku soo qaadanaynaa Leylatulqadri wixii camal ahoo habeenkaas la sameeyo iyo habeenkaas waxa soconaya sanad kasta in markaasi Leylatulqadri ay ku jirto Ramadaanka soo yimaada. Qiyaam haddii la sameeyo oo cibaado loo qumo, fadiilada gaar ahoy iska leedahay. Waxaa kaloonu heli doonaa anuu kusoo qaadanaynaa sababaha keenay Leylatulqadriga, waqtigeeda oo markaasi ayadana la caddeeyo, madaahibta markaasi khilaafka ay ka qabaan waqtiga ay ku jirto ayaanu wax ka soo qaadan doonaa. Calaamaadka lagu garanayo ayaanu ka soo qaadan doonaa wax. Marka habeenkan Leylatulqadriga oo bisha Ramadaan ku jirta waxay khaas ay ku tahay ummaddan ummatulmuxameda. Waxaan soo marnay soonka oo Ilaahayna uu noo soo sheegay, axaadiisii aynu soo qaadanana ku soo marnay soonka in markaasi annaga iyo ummadihii naga horreeyaba ay wada soomi jireen oo una soonku khaas nagu ahayn, laakiin waxyaaba soonka ku dhex jira ayaa annaga nagu khaas haddaan nahay ummatul Maxamed oo khayr ziyaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annagana siiyey. Leylatulqadriguna waxa weeye wax baaqi noqonayo weeye ilaa qiyaami saacati, waa ay taagnaahaysaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo ku dadaalana waa haleelayaa. Marka leylatulqadrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur-aanka ku caddeeyey, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay Qur-aanka in Ilaahay bisha Ramadaan uu soo dejiyey, oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi lqur'aani, uu Ilaahayna soo dhahay, oo Qur-aanka aynu ku soo qaadannay, duruusteennina aynu ku soo qaadannay. Ayaamaha markaasi la soomaayo waa bisha Ramadaan oo Qur-aanka la soo dejiyey. Marka bisha Ramadaan oo dhan Qur-aanka lama soo dejine, habeenka mid ah ayaa la soo dejiyey, habeenkaasuna waa habeenka Leylatulqadriga. Taasi waxay ku tusinaysaa sharafta ay iska leedahay oo aan la gaari karaynin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii lagu soo dejiyey, oo Ilaahay u doortay habeenkaas Leylatulqadriga Qur-aanka in la soo dejiyo jumlatan waaxidatan, asagoo jumlaa la soo dejiyey, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay samaau dunyaa uu keenay ee halkaas laga soo qaybi jiray calaa xasabi alwaqaa'ic. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayaa suuradda tan in Qur-aanka la soo dejiyey Leylatulqadri la soo dejiyey, sharafka leyladiisa, oo Ilaahay wuxuu dhahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Annagu waanu dejinow dha Ilaahay Qur-aanka fii leylati alqadri, sharafka leyladiisa, habeenkiisa ayaanu soo dejinaa, asharafu alcadiim. Ilaahay malaa'igtiisa ayuu amray.
Markii habeenkaas la soo dejiyey leylatulqadriga qur-aanka, lawxulmaxfuuday ka soo qaadeen jumlatan waaxidatan isagoo ah meesha la yidhaha Beytulcuza oo samaa'u dunyaa ku taalla ayay keeneen. Waatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydii safaratin kiraamin barara. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ayuu ku soo dejinayay qur-aanka isagoo mufaraq ah oo la kala geeyey xasab alwaqaa'ic, hadba wixii dhaca markaasi iyadoo loo fiirinaayo. 23 sano ayaa lagu soo dejinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 23-kaas sano, 13 sano nabigu calayhi salaatu wasalaam makow joogay. Suuradaha makiga ayaa soo degay. 10 sano oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine uu joogana suuradaha madaniga ayaa soo degay. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waa oofsaday ilaa raxmatillaahi wa ridwaanih. Marka Allah wuxuu dhahay: waxaanu dejinnay qur-aanka leylatulqadriga ayaan dejinnay. Sha'nigiisa iyadoo la weyneynaayo Allah wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadriga waxa ay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Waa tacdiimun lisha'nihaa weeye, sha'nigeedaa la weyneynayaa. Waa wax aad iyo aad sha'nigeedu u weyn yahay oo amuurteedu u weyn yahay, annagaa kuu sheegayna uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee leylatulqadri khayru min alfi shahrin, leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. 1000 bilood oo waxaa laga wadaa laysa fiiha leylatulqadri, 1000 bilood oo leylatulqadri aysan ku jirin ayay bishaanu ka fadli badan tahay. Marka barakada ay addoomanka Ilaahay u leedahay ayaa laga wadaa khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Camal saalixa oo lagu sameeya habeenkaas leylatulqadriga wuxuu ka fadli badan yahay markaasi 1000 bilood camal la sameeyo leylatulqadri aysan ku jirin. Marka Allah wuxuu dhahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysiiye leylatulqadrigu waxay tahay? Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, leylatulqadrigu waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda 1000 bilood haddii sanawaad laga dhigo waxaa weeye 83 sano iyo 4 bilood weeye. Qofka haddaba mu'minka ah oo ummatul Muxameda ee sanad walba waxaa weeye leylatulqadrigu uu soo maraayo, ee markaasi waxaa weeye cibaado oo la qabto 83 sano iyo 4 bilood la qabto halkaas habeen keliya helaaya, waxa markaasi ay gaarayso wax laga sheekay kara maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ummatul Muxameda maadaama cumrigeedu uu yar yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeeda ayuu u barakeeyey. Waaba sababta hadda leylatulqadrigu ay ku timiday oo hadda markaasi aana kuna tegi doono, oo waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa waxaa loo sheegay ummadihii hore nin ah oo waxa weeye 1000 bilood ina qaatay hubkii dagaalka dagaalamayo jihaad ku jiray. Markaasaa nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisa cumrigeedu la yaraaday. Arrintaasoo kaleentoodna waa u tamaniyey, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa u naxariis badnaay oo wax kasta inay ayadu hesho ayuu doonaayey. Marka arrintaas nabigeenna ay murug ay gelisay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda tan uu ku soo dejiyey. Marka waxa weeye waxaa markaasi caddaatay in markaasi kunkaas bilood hal maaragtay habeen oo ku jira habeenkan leylatulqadriga ah oo Ramadaan ku jira inaanu ku helayno. Taasaa marka waxay u noqotay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam farxad isaga ee ummaddiisa. Ma haddii waxaa weeye cumrigii uu gaaban yahay oo ummadahaas cumri aanan ku dhammayn, hadda waxa weeye camalkane ee cumrigu hadduu sii dheeraado camal baa lagu samaynayaa qofkii Ilaahay uu khayr siiyey. Maxaa yeele nabigeenna waa tow dhahay calayhi salaatu salaam: khayrukum man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Waxaa idinkuu khayr badan qofka cumrigiisu dheeraado camalkiisuna uu wanaagsanaado. Maxaa yeele qofka mu'minka cumrigiisa wuxuu ku siyaadsanayaa camal wanaagsan oo saalixa iyo daacada Ilaahay uu ku badsanayaa. Taas cagsigeedana waxaa idin shar badan weeye Qofka cumrigiisu dheeraado camalkiisuna uu xumaadane ummadda midka ugu sharta badana weeye, oo cumrigiisa intuu sii siyaadaayo ee shar iyo khayr darro iyo balaayo ku dhex jira. Marka habeenkaas leylatulqadriga Ilaahay wuxuu dhahay: tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta ayaa soo degdegaysa, qayb qayb u soo degaysa. Malakul Jibriil oo malaa'igta ka mid ahaa soo degaaya, amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiisa ayayna ku soo degaayaan, waxayna la soo degaayaan amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xugmiyey inay ayaguna markaasi ay takhdiidiyaan ayaa ay la soo degaayaan. Malaa'igtan soo degaysa waxaa weeyaa la yidhi, sida meelo badan ku soo aroortay, sukaanu sidrati lmuntahaa, meesha la yidhaha sidratulmuntahaa oo cindahaa jannatulma'wa Ilaahay uu dhahay, malaa'igta joogta ayaa soo degaysa iyo malaa'ig kaleentood ayaa soo degaaya, malakul Jibriil ayaa soo degaaya, oo waatow dhah Ilaahay: nasala bihi ruuxul amiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanka waxaa kugula soo degaaya ruuxul amiin oo malakul Jibriila, qalbigaaguuna kula soo degayaa si aad kuwa digaaya uga mid ahaatid. Malaa'igtaas ayaa soo degaysa. Markaasay waxaa weeye qof kastoo mu'mina oo markaasi habeenkaas cibaadaysanaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, yaa mu'minu assalaamu yuqri'uka asalaam ayay leeyihiin. Mu'minow ama mu'minaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo salaama salaam ayuu kugu soo gaarsiinayaa, ee Ilaahay salaanta ka guddoon ayay leeyihiin. Yaanaba annagu maqlin, laakiin sidaasay maaragtay hayna leeyihiin. Marka hadda habeenada looga dadaalayo iyana hadda duruuseenna soo socota ayaanu ku gaaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka amarka ay la soo degaayaan waxaa weeye, waxaa waayaa la yidhi min kulli amrin ey bisaabi kulli shayin weeye, shay la arka kulligiis oo qalaahullaahu fiiha ilaa sanati alqaabilati, sanadkan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xugmiyey oo dhacaaya ilaa sanadka kale laga gaaraayo ayay maaragtay la soo degaayaan. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa ka mida oo Alla uu subxaanahu wa tacaala sanadkan ilaa sanadka kale wixii dhimanaya, wixii noolaanaya, wixii dhacaaya, wixii khara, wixii khayra, wixii shar ah, wax kasta ayay la soo degaayaan. Salaamun hiyow dhah Ilaahay, waa salaam weeye, hiya salaamun weeye, waa salaam oo maaragtay ilaa fajarka uu ka dhasho. Malaa'igta ayaa waxay salaamayaan dadka muuminiinta ahay salaamayaan. Waxay salaam ay ku tahay waxaa weeye malaa'igta salaamteeda ayaa aad iyo aad u badan, oo leylatulqadriga markii la gaaro malaa'igta ayaa arlada u soo degaysa ayagoo salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo gaarsiinaya addoomankiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaam ka wada. Marka sidaas ayaa markaasay dadka mu'miniinta guryahooda ayagoo ku jira maaragtay rag iyo dumar waxay yihiin saan horuu soo sheegnay waa u gelayaan. Markaasay waxay leeyihiin: yaa mu'min aw yaa mu'mina, assalaamu yuqri'uka asalaam. Marka saasay leeyihiin, qof kastoo mu'min ahow oo rag ahow ama dumar ahow, Allaha salaamkaa salaam ayuu ku soo gaarsiinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay: salaamun hiya xataa madlaci alfajri, ilaa fajarka uu ka dhalanaayo. Marka hadda waxay ka bilaabanaysaa salaada cishaha wixii laga bilaabo ilaa intaas ayaa markaasaa malaa'igtu salaamta ay wadaa. Ama waxaaba la yidhi haddiiba haddee qoraxduba ay dhacdo habeenkaas uu kulli maqribka laga bilaabo kulli waa leylatulqadri. Qof walbana marka intii uu ka waafaqo ayaa markaasaa derajadiisu ay gaaraysaa. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen maxaa lagu waafaqi karaa markii la yidhaahdo qofka, xataa waxay yidhaahdeen salaada cishaha iyo salaada subaxa ama salaada cishaha qofkii janno ku dukada jamaacada masjidka xataa leylatulqadrigoo waafaqaa la dhihi karaa. Marka haddee waxaa loo baahan yahay habeenadaas dadaal gaara in lala yimaado oo laga faa'iidaysto daruurtaas Ilaahay oo da'aysa in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Marka xagga axaadiista markaanu soo qaadanno sida loogugu baahan yahay habeenkaas leylatulqadriga in loo dadaalo, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxa uu yidhi xadiis Abu Hureyre uu ka wariyey: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii kaca ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam habeenka leylatulqadriga Rumayn daraaddeeda u kaca iyo isagoo ajir dalbaaya, wixii dembigiisa hormaray waa loo dhaafaya ayuu dhahay. Oo macnuhu waxaa weeye, qofkii leylatulqadrigaas quma, niyo oo saalixa ayaa loo baahan yahay ku quma oo raba markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhaafo wixii dembigiisa hormaraa loo dhaafayaa. Imaam Axmed iyo Nasaa'i xataa waxay siyaadeen maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, iyo dembigiisa wixii xataa gadaalmada. Marka saa horuu sheegnay, qiyaamkeedu yaxsulu bisalaatilcishaa'ayn yaa layidhi, wuxuu ku xasilayaa salaada oo maqribka iyo cishaha qofkii markaasi waxaa weeye ee markaasi dukada, gaar ahaan jamaaca ku dukada. Maxaa yeelay jamaacada ayaa aad iyo aad u fadli badanoo man salla alcishaaa fii jamaacatin ou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, qofkii cisho dukada jamaacana ku dukada, fakaannamaa qaama nisfa leyli, waxay ka dhigan tahay asagoo qumay habeenka barkiisa. Waman salla subxa fii jamaacatin, subaxana qofkii jamaaca ku dukada, fakaannamaa salla leyla kullahu, waxay ka dhigan tahay habeenka dhammaantiis isagoo dukaday. Laakiin qiyaamka agmalkiisu wuxuu ku xasilaa in habeenka dhammaantiis la nooleeyo, amase habeenka mucdamkiisa salaad iyo qiraa'atulqur'aan iyo dikri iyo wixii la mid aho anwaacu daacaada in lagu nooleeyo ayaa loo baahan yahay. Xadiis waxaanu soo qaadanaynaa markaasi isla xadiiskaas la xiriira oo markaasi waxa weeye nabiga laga wariyey. Xadiiskan marka waxau noogaga warramayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida markaasi leylatulqadriga ou ku helay iyo leylatulqadriga asbaabihii markaasi keenay. Oo waxaa Abu Hureyra xadiis uu nabiga ka wariye u ahay, waxau dhahay annahu uriya acmaara annaasi qablahu ow maa shaa allahu min dalika, fakaannahu taqaasara acmaara ummatihi an laa yabluguu min alcamali maa balaqa gayruhum fii duuli lcumuri, faacdaahu llaahu leylata alqadri khayru min alfi shahri. Xadiiskaasoo Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a uu ku wariyey. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaa la tusiyey ummadihii ka horreeyey ummadiisa cumriyaashoodaa la tusiyey, cimri dheer inay gaari jireen dadkaas ama wixii Alla uu doono arrintaas ka mid ah. Markay arrintaasi dhacday, nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa cumrigeeda ayaa la yaraaday, waxayna la noqotay ummaddiisu inaysan gaaraynin camalka xaggiisa markii la yidhaahdo ummadahaasi waxay gaareen, maadaama waxaa weeye ummadahaas ay ka cumri badan yihiin. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu siiyey leylatulqadri oo khayru min alfi shahrin ah, habeenka leylatulqadriga oo 1000 biloodka khayr badan ayaa la siiyey. Taas marka waxaa ku ogaahaysaa leylatulqadrigu inay markaasi waxa weeye ay ka khayr badan tahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Marka ummadahaas cumrigoodu waa siyaadi jiray, 500 oo sanaa qof gaaraya iyo wax ka sii badan ayuu gaarayaa. Acmaal saalixa haddii Ilaahay uu ku toosiyana intaasuu ku cibaadaysanayaa. Arrintaas markii nabiga calayhi salaatu salaam uu ogaaday, ummadiisaa la cumri yaraatay, arrintaasna ma gaari karaa inuu is yidhi sida kayrkood uu gaaray. Ilaahay markaas wuxuu siiyey asaga iyo ummadiisa leylatulqadri uu siiyey. Marka hadde leylatulqadri oo 1000 biloodka khayr badan ee intaasoo cumrigiisa qofka soo maraysa, hadda waxa weeye ummadihii kale waanu dhaafaynaa. Waxyaabaha kaloo hadda la sheego cumri dhirirkooda waxaa ka mid ahay boqorradii waagi hore jiri jiray, waxaa la wariyey Ilaahay inuu siiyey 1000 sano, amase uu siiyey haddana 1000 walad uu siiyey, 1000 carruurana uu dhahay. Ciidan ayuu markaasuu diyaar garaynaya, jihaad oo u bixinayaa, markaasuu jihaad farayaa, waa baxaya markaasi owlaadiisa ayuu markaasuu ku dirayaa, 1000 wiilow dhalay, markaasuu bil soo jihaadayaa, shahiidow noqonayaa, mid kalow dirayaa, waa baxayaa, bilow soo joogayaa, waa soo shahiidayaa, wahaakadaa markaas ilaa dhammaantood ay ka shahiidaanaa layidhi, ayagoo daacada Ilaahay ku taagan. Nabigaasna marka boqorkaasuna Ilaahayu mar walba uu ku shukrinaya. Marka hadda arrintaas iyo ninka hadda markaasi asaguna 1000-ka bilood asaguna sidaas jihaadka ugu jiray, Arrimo badan oo maaragtay ee ambiyadii hore iyo maaragtay ummadahoodii waxyaaba ka dhacay ayaa nabiga calayhi salaatu salaam tusiyey haddii aanu soo koobno. Marka nabigu calayhi salaatu salaam arrintaas waa la cajabay, ummatul Muxamed oo muslimiintana way la cajabeen. Markaasaa Ilaahay leylatulqadri noo soo dejiyey, ayadoo markaasina loo ka bedel siinaayo cumrigeennaan gaaban inuu markaasi ziyaadada oo saas ku helo oo aan markaasi aan ku gaarno dadkii naga horreeyey wixii ay gaareen, bal waaba ka sabqinaynaa, waa uga dhaqaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay waa tow dhahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah ilaa aakhiri alaaya. Waxaan marka ku khayr badannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo rasuulkeenina rusushii kale ka khayr badan, annagana waxyaabo badanoon kulansanayno ayaanu ku khayr badanaynaa oo rasuulkii rususha ugu khayrka badnaa Ilaahay uu noo soo diray. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas, waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la siiyey habeenka, waxaa la siiyey markaasi leylatulqadriga ayaa la siiyey. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu maaragtay dars duruusteenaan kale kusoo qaadan doonaa ee leylatulqadrigu bisha Ramadaan ayay ku jirtaa, laakiin bilaha bisha Ramadaan saddex qaybood weeye. Qaybta ay ku jirto iyo qaybaha loogu rajo badan yahay waxaanu ku soo qaadan doonaa darsigeenna dambo ayaanu ku soo qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda darsigeenna bilowga nooga ahay leylatulqadriga intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi barakaatu.